Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey laba diyaaradood oo sida shixnado mucaawino ah, kuwaas oo ku kala wajahan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur. Hay'adda Sodma ayaa qorsheysay in ilaa iyo 40 diyaarad, doomo iyo gawaari hor leh oo sida gargaar loo dirayo goobaha fogfog ee deegaanada go'doonsan iyo magaalooyinka la gaari karo intaba, si looga hortago loogana gaashaanto saameynta taban iyo khasaaraha ka dhalan kara abaaraha durba bilowday ee La Nina. Si loo fududeeyo howlaha gurmadka ah, diyaarado ayaa lagu daabuli doonaa gargaarka la geynayo degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka gaadiid loo adeegsan doono gargaarka Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo dhanka kale Puntland iyo maamulka ku-meel gaarka ee Khaatumo lagu gaarsiin doono gargaarka maraakiib iyo doomo. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dowladda Shiinaha uga mahadceliyey taageerada muddada fog ah, gaar ahaana gargaarkan oo ay horey ugu deeqday dadkeena nugul ee u baahan garab istaagga nololeed.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde oo dabcan aan ka rarayna diyaarado raashin wado oo aan maalmahan aan raraynay, kuwaas oo runtii aan u kala dirayno gobollada aan dareensannahay inay nugul yihiin, maadaama xilli roobaadkii la waayey dayrta ama uu yaraaday, jiilaalkiina uu nagu soo xigo. Meelaha qaarkoodna runtii sida Jubbaland meelo ka mida ay bilaabataba biyo dhaamintii. Waxaan go'aansannay inaan gaarsiino dadku intaysan dhibka uusan ku dhicin, inaan wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo si aysan dadku aysan nooga soo barakicin. Barakac inta hadda nagu filan oo noo joogtaa ka badan, kuwaasoo runtii diyaaradaha maalmaha soo socda bixi doono oo aadi doono gobollada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, khaasatan gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo. Waxa weeyaan ilaa iyo 40 diyaaradood oo aan rabno inay kala geyso magaalooyin kala gedisan raashinka. Dabcan waan ka xunnahay magaalooyinka qaarkood dabcan accesska iska xun oo elabooradooda iyo waxooda, laakiin meeshii meel allaale meeshii wax la gey karo in la geeyo. Dabcan waxaad ogtihiin kaliya kuma sinno in diyaarado lagu qaado. Waxaan maalmaha soo socotay iyadana dhulka marsiin doonaa maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan rabno iyagana inaan dhulka wax ka gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulada sidii maamulka Khaatumo State iyo maamulka Puntland iyagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dooman aan wax ku gaarsiino, taasoo laftikeeda aan u diyaar garoobayno. Waxaa kalantodan runtii aan rabnaa Jubbada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, iyadana inaan dooman wax ku gaarsiino. Annaga waxaa naga go'an, annagoo amarka madaxweynaha iyo amarka prime ministerka qaadanayno, inaan gaarsiino meel allaale meeshii wax la gaarsiin karo oo runtii dadkayna lagu kaalmay karo. Ka hay'adda Sodma ahaan waxaan u diyaar garownay inaan ka celadhaamino, ka qaylinno, adduunyada la hadalno. Bil ka hor ayaan shir weyn ku qabannay oo looga hadlayay abaarta soo socotoo la filan karayo. Ummadda Soomaaliyeed haddana waa la dareemayaa oo meelo badan qayladhaantii way ka bilaabatay. Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada, inay wax allaale waxay heli karaan, kii raashin heli karo, kii dhar heli karo, kii daawo heli karo, wax alla waxay heli karaan inay baqaarada hay'adda Sodma keenaan si ummadda loo gaarsiiyo. Maamulada oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan la hadlo, wax allaale wixii laydin soo gaarsiiyo waxaan idinka rabnaa inaad dadka gaarsiisaan. Dabcan waan idinkula xisaabtami doonaa, waan la soconaynaa, laakiin waxaa la rabaa in uu shaqeeyo damiirku oo dadka dhibaatadu ay haysataahi si nadiifa loogu qaybiyo. Waxaan baa kale u diraynaa caalamka iyo hay'adaha iyo dowladaha saaxiibada ah inay runtii xaaladda nagu aan ku wajahannahay oo abaarta oo runtii aan dareemayno inay abaartii 2022 dhacday oo kalantood ay nagu soo wajahan tahay in arrintaa nagala waxeeyo. Dabcan dadka xoololeyda ah, dadka biyaha meelaha qaarkood ay ku jiraan, waxaan rabnaa inaan iyagana kula dadaarno biyaha la kaydsado maadaama ay abaar nagu soo fool leedahay. Dadka xoololeyda waxaan kula dardaarmaynaa inay u diyaar garoobaan inay abaartaasi ay imaan karto. Annagu haddaan nahay hay'adda Sodma iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba waxaan ku dadaali doonnaa in dadkii wixii ceel la gaarsiin kara la gaarsiiyo, wixii war la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Webiga meelo badan oo ka fatahaa jirto, meelaha uu ka fatahay in laga xiro, meelihii kalentooda laga faa'iideysan kara laga faa'iideysto. Waxaan runtii rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan runtii ka codsado inay nagala shaqeeyaan in dadka wax la gaarsiiyo oo meelaha ay dhibaatadu ka jirtahay in wax lala gaarsiiyo ay nagala shaqeeyaan oo ay arrintaasi nala gartaan, oo laftikeedana la isku dayo in qaaraan Qaran la aruuriyo oo dadka Soomaaliyeed oo runtii aan dareemayno in xaalad adag ay ku jiraan laga qayb qaato. Annaga haddaan nahay hay'adda SODMA, waxaan ku bixi doonnaa cirka, dhulka iyo badda, meel allaale meeshaan ku gaari karna dadka Soomaaliyeed. Maalmahana waad arkayseen oo guud ahaan Gedo iyo Baay iyo Bakoolba diyaaraduhu waa ku sii socdaan, haddana waa ku soconayaan ilaa aan ka gaarno meelihii aan ugu talagalnay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.